أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 182aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee min suurati Yaasiin ah. Wamaa anzalnaa, maanaan soo dejin, calaa qowmihi, ninkii wanaagsanaa tolkiisa dushooda, min bacdihi, min bacdi mowtihi, dhimashadiisa ka bacdi, min jundin, wax ciidana maanaan ka soo dejin, min asamaa'i, xagga sare. Wamaa kunnaa, mana annaan ahayn, munsiliina, kuwa ciidan usoo dejiya kuwaa halaagooda. In kaanat, halaagoodu maba aysan ahayn, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan ee keliya maahane. Fa idaa hum, waaba iyagoo, khaamiduuna, bakhtiyey oo damay oo isla dambasbeelay. Yaa xasratan, qoomamo, calalcibaadi, addoommo waxa weeyaan dushooda ahaatay, qoomamadaasoo calalcibaadi, addoommo dusheeda ahaatayow. Haadaa awaanuki waxdu uxduri, waqtigaagii waa la gaaray, qoomamaya imow. Maa yaatiihim, uma imaanaynin, min rasuulin, rasuul, ilaa kaanuu, xaalay ahaayeen maahane, bihi, rasuulkaas, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, kam in badan oo ahlaknaa, aan halaagnay, qablahum, ayaga hortood, min alquruuni, ummado, annahum, ummadahaas la halaagay, laa yarjicuuna, inaysan u soo noqonayn, ilayhim, kuwaan hadda nool xaggooda. Wa in kullun, dhammaan, lammaa jamiicun, ilaa jamiicun, dhammaantood, muxdaruuna, kuwa la keenaya weeye, ladaynaa, agteenna. Waxaa inoo soo dembeeyey ninkii wanaagsanaa ee suubanaa oo aan ku soo marray inuu yimid asagoo degdegaya. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Ninkaasi reetolkii buu la hadlay, ambiyada Ilaahay inay raacaan, dhaqanka wanaagsan oo suubanna u hoggaansamaan ayuu kala hadlay. Ayaguna way diideen. Kabacdina ninkii wuu geeriyooday. Ma ayagaa dilay mise sidiisuu u dhintay? Waa masalo khilaafiye ah. Markuu geeriyoodayna barwaaqooyinka ay reetolkii ka qadeen markuu arkay, yaa layta qowmi asagoo ku hayaynu soo maray. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa qoomkii xaggeebay ayagu ku dambeeyey ninkaas iyo nebiyadiiba beeniyey. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa'i wamaa kunnaa munsiliin. Qolyihii horta waa la halaagay. Halaagoodu Ilaahay ka warramo, wuxuu leeyahy markaan halaagaynay ciidan xagga sare aan uga soo dejinnay oo malaa'igoo aan ku fasaxnay ma jirin, mana aanaan ahayn sideedaba kuwo kusoo dejinayo malaa'ig iyo cid kaleeta midna umaanaan soo dirin. Dagaalkii Bader, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam malaa'ig baa ka qayb gashay. Dagaalkii Axsaab iyo Khandaqna malaa'ig baa ka qayb gashay oo timid. Laakiin ummaddaa laga warramaya dagaalkeedii iyo halaaggii la halaagayay, wax malaa'iga Ilaahay uma soo dirin. Hal mar baa lagu qayliyey, in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan. Yaa ku qayliyey? Mufasiriinta qayb badan oo ka mid a waxay tilmaamayaan Malku Jibriil baa ku dhawaaqay. Saasti dhawaaqiisu afkiisa uga soo baxayba, kulligooda naftaa ka wada baxday. Khumuudka waxaa loo yaqaanaa dabku suu u ololayo markuu iskiisa u damo oo ololkii iyo dhimbilihiiba intay damaan meeshu ay dambas iyo noqoto, dambas ay noqoto, taasaa loo yaqaanaa khumuudka. Marka fa idaa hum khaamiduuna, dad aan dhaqdhaqaaq lahayn oo aan nafu ku jirin oo wada meyd ah oo sidii qori dabahoo dhimbishiisii ay madoobaatay ama dambas ay noqotay, aan wax taxaruga lahayn, sidaasoo kale wada noqdeen. Yaa xasratan cala alcibaad. Yaa hadlaya oo ereygaan wata? Inay malaa'igtu wadato waa suurtagal, mu'miniintu inay wataanna waa suurtagal. Waxaan ka qoomamaysannahay qolyahaas ayaga ah ama ayaga dushoodaaba qoomama ahaatay. Rusushii Ilaahay bay beeniyeenoo way halaagsadeen, inkaar ayaa ku dhacday.
Maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rasuul uma imaan jirin ilaa dhaqankoodu wuxuu ahaa rususha Ilaahay inay ku jeesjeesaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ree Mako oo Nebi Maxamed ku ohan jiray rasuul ma tihid, war ree Makow kuwan miyiidaan arkaynin imisaad aragteen ummadaan halaagnay oo markaan halaagnay kabacdina aan soo noqonaynoo sidaa ku maqan oo dunuubtoodii ku halaagsamay. Wa in kullun lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruun. Waxaa kala jira adduunkan dadku markay dhintaan inta adduunkii la joogo ma soo noqonayaan. Waa sidaas aayaddu sheegtayoo kam ahlaknaa qablahum min alquruuni annahum ilayhim laa yarjicuun. Adduunyo usoo noqon maayaan. Qof dhintay, aabbayaal, awowayaal, adeerayaal, abkowyaal, ehel iyo qaraaba maalin walba aasna, adduunyada qof inoogu soo noqday ma hayno. Aayadda dambe maxay ka hadlaysaa? Wain kullu lamaa jamiicun ladaynaa xaadiruun. Waxay ka hadlaysaa noloshan adduunye markay dhammaato oo qiyaamo la tago, dadka Ilaahay inay soo hor istaagayaan oo soo noqonayaan oo qubuurta ay ka soo baxayaan. Marka labay kale yihiin. Adduunyo haddii laga dhinta laguma soo noqdo, laakiin aakhara markii la tago oo qabri la tago, qabriga ka bacdi waa laga soo bixi doonaa, qiyaame ayaa loo imaanaya, laakiin adduun loo soo noqon maayo. Wamaa anzalnaa maanaan dejin calaa qowmihi ninkaas wanaagsan tolkii dushooda min bacdihi geeridiisa ka gadaal min jundin wax ciidana min asamaa'i xagga sare. Wax ciidan iyo caskar midna looma soo dejin. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn munsiliina kuwa kusoo dejiya arrinkaas ayada ah. Maxaa loogu soo dejin waaye? Waxay culimmadu leeyihiin Ilaahay arrinkoodu aada u liidayaa, niman liita inay ahaayeen oo la taxqiirayo, arrinkaas ayaa la caddaynayaa wey. In kaanat halaagoodu maba aysan ahayn ilaa sayxatan qaylo lagu qayliyey waaxidatan ee keliya maahane. Waa qaylo keliya oo lagu qayliyey bas. Dadka dulmiga sameeya ee rususha Ilaahay beeniya ee dadka muslixiinta ah ee wanaagga ka shaqeeya la dagaalamo oo caarida oo ka hor yimaada, meel xun baa ku dambayn doonta kulligood, meel xun baa u dambaysa. Sidaa awgeed iska ilaali dadka khayrka iyo wanaagga u taagan oo wakhtigooda ku bixiya oo ka shaqaynaya. Dadka noocaasa inaad isku liqdaartid oo ka hortimaadid oo la dagaalantid weligaa iska ilaali. In kaanat waxay ahaatay, in kaanat maysan ahaandhe ilaa sayxatan qaylo waaxidatan ee keliya, fa idaa hum waaba iyagoo khaamiduuna isla dambasbeelay oo baaba'ay. Yaa xasratan qoomamo cala alcibaadi addoommo dusheed ahaatayey, haadaa awaanuki wakhtigaaga waa kanaa qoomamadaasay. Maa yaatiihim qolyaha uma imaanaynin min rasuulin wax rasuul ah ilaa kaanuu xaal ay ahaayeen maahane bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Alam yarow miyaynan arkaynin kam in badan oo ahlaknaa aan halaagnay qablahum ayagoo hortoodoo min alquruuni ummada ah, annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan soo laabanayn ilayhim kuway ka dhinteen inaysan kusoo noqonayn. Wain kullun lammaa iyo wain kullun lamaa waa laba qiro. Haddii sida inoo qoran aan marro, wain kullun dhammaan oo dee dadkii oo dhan asay u dhammaayeen, khalaa'iqdii oo dhan oon xabadna laga tegin, lamaa bimacnaa ilaa bay noqonaysaa. Wain kullun dhammaani ma jirto, kulligood ma jiraan, ilaa lamaa jamiicun, ilaa jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga agteenna muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinayo la keenayo weeyaan. Kulligood marka maxsharkay imaanayaan. Taasi marka waa qodob. Kulligood qof kasta oo adduunkaa soo maray maxsharka qiyaamo wuu imaan. Ayaddii ka horraysana maxay ka hadashay? Kulligood adduunyada markay ka dhintaan qof dib ugu soo noqonaya ma leh. Wixii mucjisaa waa baab gooni o ambiye Ilaahay ku arsaaqay. Waxaa kaloo suurtooda wain kullun dhammaantood lamaa haddii la yidhaahdo zaa'idaa noqonaysaa, waxay noqonaysaa wain kullun dhammaantood lamaa jamiicun dhammaantood ladaynaa agteenna muxdaruuna kuwa la keenayo weeye. Wa aayatun aayad ayay u tahay, aayaddaasoo lahum ayaga u sugnaatay bani aadamka, al ardu dhulku almeytatu ee abaaroobay, al ardu dhulkii almeytatu ee abaaroobay, axyaynaa xaal aan noolaynay haa dhulkii, wa akhrajnaa aan soo saarnay minhaa dhulka xaggiisa xabban midho, fa minhu midhaha xaggiisa ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay Fiihaa arlada dhexdeeda jannaatin aseedooyin iyo beero oo min nakhiilin timir ah iyo wacnaabin cinab. Wa fajarnaa waxaan dilaacinay fiihaa arlada dhexdeeda min alcuyuuni ilaha biyaha xaggooda waxcunka wax, liya'kuluu say u cunaan min hamarihi midhahaa soo baxay iyo jannaadkaas midhihiisa, iyo wamaa shaygii camilat ay shaqaysay aydiihim hu shaygaas aydiihim gacmahoodu. Afalaa yashkuruuna miyayna shukrinaynin? Subxaana aladii macbuudkii ayaa xumaan ka hufnaaday, khalaqa abuuray al aswaaja lamaanayaasha kullahaa dhammaantood, mimaa kii xaggii xaalay ka ahaadeen lamaanayaashaa tumbitu ay dhalinaysa al ardu dhulku, wa min anfusihim naftooda xaggoodana wax ka abuuray, iyo wa mimaa shay laa yaclamuuna aysan garanayn. Wa aayatun aayad ayay u tahay lahum ayaga alleylu hameenka, naslakhu waan siibaynaa minhu hameenka xaggiisa annahaara maalinkaan ka siibaynaa, fa idaa hum waaba ayagoo mudlimuuna mugdiyoobayo mugdi ku imaanaya habeennimo. Washamsu qoraxdu tajrii way soconaysaa limustaqarin ilaa mustaqarin makaano sugnaansho xaggi oo laha iyada u sugnaaday. Daalika arrinkaasoo qoraxda qaab socodkeedaasa taqdiirulcasiizi allaha xoogga badan jaangoyntiisa weeye, alcaliimi ee wax walbeetaba og. Walqamara dayaxana qadarnaa waan jaangoynay hu asaga manaasila meelo uu ku socdo ayaan ku jaangoynay, xataa caada ilaa uu noqday kalcurjuuni sida laantimireed alqadiimi ee horraysay oo kale. La shamsu qoraxdu yanbaqii miday u habboon tahay maaha laha ayada an tudrika inay soo gaartaa alqamara dayaxa, walaleylu hameenkuna saabiqu nahaari maalinkii mid ka hormaraya ma aha. Wa kullun mid kastoo qoraxda iyo dayaxa yasbaxuuna way soconayaanoo dabaalanayaan fii falakin falak loogu talagalay ayay dhex soconayaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa awooddiisa cajiibnimadeeda ayuu ka warramayaa iyo qudradiisa. Mar wuxuu inaga tusinayaa awoodda Alle wax dhulka ku saabsan, marra awooddiisa wuxuu inaga dareensiinayaa awood xagga cirka ah, marra wuxuu inaga dareensiin waxyaalo dhulka ka soo baxa iyo nafteennaba. Ilaahay awooddiisuu inaga tusaalaynayaa subxaana wa tacaala, saynu u baranno qudrada Ilahay iyo awooddiisa ay ku tusinaysaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay wa aayatun lahum alardu almaytatu. Aayatun waa khabar muqadama, alarduna waa mubtadihi oo dib u dhacay, lahumna waa nacti. Dhulka abaaroobay waxaa idinkugu sugan calaamado aada waxdaaniyada Ilaahay iyo Ilaahay kelinimadiisa ku ogaataan. Oose axyaynaaha dhulkii abaarahaa baa noolaynaynaa intaan roob ku di'inno. Maxaa lagaga tusaalaynayaa? Idinkii haddaad dhimataanna in la idinsoo nooleeyo dib laydiin soo celiyo Ilaahay waxba kuma aha, sababtoo ah dhul idinka weyn oo idinka ballaaran oo wada abaar ah buu roob inta ku diiyey buu roobkii nabaad ka soo saaray. Wa akhrajnaa minhaa xabban fa minhu ya'kuluun. Dhulka xaggiisana miraan ka soo saar. Ayadana waxaa laynooga tusaalayn roobku markuu do'a midhaha soo baxaya qaarkood waa macaanoo waa midho dadku ay jecel yihiin, qaarkoodna waa kharaar oo lama jecla. Qaar baaba laga yaabaa midhaha haddii la cuno in lagu sumo oo lagu baaba'aba. Makhluuqa iyo aadamaha dhaqankooduna waa saasoo, maadaama asalkooda dhulka laga abuuray waxay leeyihiin qayb wanaagsan oo dabci macaan oo soo jiidasho macaan oo akhlaaq iyo suluuk wanaagsan bay bani aadamku leeyihiin, sida midhahuba u macaan yihiin. Qayb waxay leeyihiin dhaqan xun oo hay daarinku daari maayo ah oo laga yaaba inay si u qarriban yihiin oo dhaqan daran yihiin. Qayb waxaaba laga yaabaa la hadalkoodu dil inuu keenaa, waa midhaha lagu sumoobayo oo kaleetaba. Haddaad la hadasho tiro kaala masaajidka kusoo tukane, caawa labadiina mid baa dhimanhay. Dhaqan xumo lalama hadli karaba. Haddaad xataa fiiriso waxaa laga yaba inu kale maxaad iga soo fiirinaysa, war adiga kuwa fiirina xaggaasaa fiirinahay, ishaa kugu dhacday, may kala bixi maysaa. Marka sida midhahaas way u kala duwan yihiin bay dadkuna u kala duwan yihiin. Miruhu waxay ku kala duwan yihiin xagga midabka, dadkuna waa la mid. Miruhu waxay ku kala duwan yihiin xagga isla ekaanshaha, qaar baa waaweyn, qaar baa yar, dadkuna waa sidoo kaleeto, dadkuna waa sidoo kaleeto.
Miruhu ayagoo laga yaabo hal roob oo soo da'ay iyo hal dhul ay ku yaaleen inay ayagoo kala duwan ka soo baxaan, baa bani aadamkiina ayagoo hal maada ka soo jeedoo Nebi Aadan laga abuuray bay kala duwanaanayaan. Labadii mataanahayd baa kala duwanaanaysa, dabcigii iyo khalqigii iyo dhaqankii iyo isla ekaanshihii iyo kulle kala duwanaanaysa. Kulligood waxay ku tusinayaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, dhulkan waxaan ka soo saaraynaa xabado miraa, fa minhu ya'kuluun, ayagaa xaggiisay wax ka cunayaan. Wa jacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin wa acnaab. Arlada dhexdeeda waxaan yeelnay asiidooyin iyo beero waaweyn oo miro iyo cinab ah. Waxyaalaha dhulka ka soo baxo beeraha ah, timirna ma aha keli ah, cinab keliyana maahana, waa ka badan yihiina. Labadan maxaa gooni loogu sheegay? Waxay culimmadu leeyihin waxaa labadan gooni loogu sheegay intifaacooda aada u tiro badan iyo macaankooda iyo waxtarkooda. Wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Culummada gobol ka mid a waxay tilmaamaan ereygaas alcuyuun ah waxaa loola jeedaa bay yidhahdaan horta waa ilaha biyaha oo qulqulaya. Qur-aanka kariimkana 10 jeer bay kusoo noqnoqotay alcuyuun oo loola jeedo ilaha biyaha oo shumaya oo qulqulaya. Indhahan caadiga ahoo waxa lagu arko acyun baa lagu jamciyaa. Yaclamu khaa'inata alacyun, acyun baa lagu jamca. Cayn oo isha wax aragta ah jamceedu waa acyun ayay tilmaamaan. Saxaruu acyuna annaasi, dadka indhahoodiibay sixreen. Marka isha haddii wax lagu arko cayntaa acyun ayuu qur-aanku u isticmaalaba leeyihi. Haddii laakiin loola jeeda isha ishii biyaha ahaydoo biyaha qolqolayay, waxaa loo isticmaalaa cuyuun. Waana mida aayaddan tilmaamaysa, tan aayaddaani ay tilmaamayso. Liyakuluu min thamarihi, si ay u cunaan beerahaas ayagaa miraha ka soo baxaya. Wamaa camilathu aydiihim, in maada mawsuulo laga dhiga sida aan ku macnaynay, iyo in la yidhaahdo wamaa camilat maysan samaynin hu shayga ay cunayaan aydiihim gacmahoodu maysan samaynoo dee adigu miro yar unbaad meesha ku abuurtay, boqolaalkan xaboo sabuulka ku jira Ilaahay unbaa soo saaray, marka waxaad awooddaada ku keentay ma aha. Miyayna shukrinayn oo Ilaahay ku shukrinaynin oo nicamka iyo barwaaqooyinku galaysan ugu shukrinayn? Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Ilaahi waa Allaha abuuray asnaafta iyo anwaacda. Aswaaj waa shayga shafciga ah, labalabada ah, maalin iyo hameen, qorax iyo dayax, madow iyo caddaan, iftiin iyo mugdi, rag iyo dumar, waxa way dad iyo duunyo, labalabo. Marka anwaacda noocaasa Ilaahay baa labalabadaa ka dhigay. Markaasaa Ilaahay qeyb ka mida tiriyo mimaa tunbitu lardu, dhulku waxyaalaha ay soo saarayso waa labalabo. Wa min anfusikum, idinka laftiinana Ilaahay baa labalaba idinka dhigay oo rag iyo dumar buu Ilaahay idinka dhigay. Wa mimaa laa taclamuuna, kuwa idaan ogeyn oo makhluuq Ilaahay ah oo hadday doonaan badda ku dhex jira, oo hadday doonaan biriga ku dhex jira, oo xagga cirarka jira, oo hadday doonaan dhulka ku abuuran ayaa jiro aynaan inagu ka warqabin. Makhluuq Ilaahay oo tiro badan oo aynaan ka warqabin, xataa laga yaabaa malaa'igta Ilaahay iyo rusushu inaysan ka warqabin. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaar. Aayaadka Ilahay waxdaaniyadii lagu garta waxaa ka mid ah habeenkii. Maalinkii saan u joognay haddeer wax yar ka hor maalin baa joognay soo maahayn, maalinkii waa siimay, habeen baa soo galay. Maxaa yimid? Fa idaa hum mudlimuun, mugdi bayba galeenba. Marka haddana markuu Ilaahay ka warramay maalintii iyo habeenkii oo iftiinkii iyo mugdigii ah, oo wuxuu ka warramayaa qoraxdii iyo dayaxii. Washamsu tajrii limustaqarin lahaa, qoraxdu intay adduunkan uu jiro waxay leedahay meel ay ku socoto iyo meel ay ka dhacdo iyo meel ay ka soo baxdo. Limustaqarin lahaa, meel ay ku sugnaatay leedahay. Marka taasi marka waa qodob, weligeedna sidaasay ku jiraysaa ilaa qiyaamada laga gaaro. Qaabka ayaa u sameeyey taqdiirulcasiiz alcaliim, Alla awood badan aadna u aqoon badan, Allaha jaangoyntiisa weeye. Meesha Ilaahay u talagalay meelaan ahayna mari mayso. Dayaxa ka waran, Ilaah wuxuu leeyahy isagana qadarnaahu, waan jaangoyn intuu la egyahay iyo meeshuu marayo iyo socodkiisa, isagana waa u jaangoynayo. Waxaa la sheegaa 28 mansil ayuu leeyahay, 28 mansil ayuu leeyahay oo meelooda uu dego. Xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Curjuun alqadiim waxa weeye laamuhu markay inta soo baxaan laga yaaba inay sii qallalayaan, way qalloocdaan. Dayixu waad aragtoo marka bishu ay dhalanayso waa qalloocsantaho, waa daciif.
Habeenba habeenka ka dambeeya xoog baa usii kordhaya, ilaa tusaalayaal lagu soo qaato 14aad iyo 15aad iyo markuu gaaro suu usoo baxaya bishu markay sii dhammaanayso labada habeen oo ugu dambaysa ama halka habeen oo ugu dambaysa waaba la waaya waxle xala bishii ma soo bixin. Marar baa laga yaabaa salaada subax markii la tukada ayadoo wax yaroo fafar la eego gudan inaad aragto, soo mid arag kal curjuni lqadiimi laan qalloocatay oo waa hore ahoo sii qalali rabta asagoo ah. Sida dayixu markuu bilaabanaya daciif asagoo u bilowday, kabacdina u kobcay u kobcay, markuu sii dhammaanayana asagoo daciif oo u dhammaaday, adiguna saasaata. Waad aragto markaan dhalanayno, dadku markay dhalanayaan waa daciif, waa la qabanaya, waa ooyahaya, waa fafakarhaya, xoog male, waa curda, gurgurashu bilaabahaya, hadhow waa isbedelayba, waa kana 2 iyo 3 buu jiraa, kabacdi asagoo boorsooyin wato meelaha marayaad arkaysaa, kabacdi ninkii oo reer loo meelo degan baad arkaysaa, waaye kabacdi haddana asagoo waxaad arkaysaa waayeel noqday, ula ku tukubhaya, xataa ay ku filaan laadahay labadiisii lugood oo ul saddexaad ku socdo, matoobaa awood ka raadinahaya, daciif buu noqda. Marka markii horena daciif buu ku dhashay, markuu noolaana xataa iska daciif buu ahay, laakiin dacfigaa xoogaa isdhaamay. Asalkii markii la gaaray meeshii ugu dambaysayna dacfigii buu ku noqday. Dayixuna waa saas oo kaleeto, dayixuna sidaas oo kaleeto weeyaan, kal curjuuni alqadiim. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar. Ilaahay cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah, weli arki maysi qoraxdiiyo inta soo oroday jidadka markaynu marayna baabuurteena, sooma arag baabuur baabuurta kala baasahay, tu fiirsadu fursad ka fiirsa uu dhaafahaya, uu ka dheeraynaya, marka siigadu kaga tegaya. Qoraxdiioo tiri aniga dayaxa sukahaya daaye, oo dayaxii dhaaftay oo baastay iyo asagii oo ka orday ama soo qabtay arki maysi. Waqti bay leedahay, makaanay martay leedahay, asaguna intuu kaluu leeyahay. Ayagiioo marka khaldanto oo qoraxda ay tii dayaxa ku noqotay, dayaxina tii qoraxda ku noqday, ama intay ka daba timid ay hardido sida diyaarada iyo gaariyaal isugu dhacaan, ma arkaysi. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenkuna maalinka ka hormari mahayo, waqtigiisa unbuu leeyahay. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, mid walba oo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah wuxuu leeyahay falak iyo meel uu ku wareego oo uu dhex maro oo uu dhex dabaasho oo uusan ka dhex baxaynin ayuu leeyahay. Ayib, ilaa wuxuu yidhi subxaanah: wa aayatun, aayad ayaa u sugnaatay lahum dadka bani aadamka ah. Aayatun lahum, waxaana ugu sugan bacfiga iyo isa soo saaridda iyo noolaynta lasoo noolaynayo dambeeto, aayad baa ugu sugan. Wa aayatun aayad ayaa lahum, wa aayatun aayad baa u sugnaatay lahum ayaga al ardu dhulka aayad baa ugu sugnaatay. Wa aayatun aayad baa ugu sugnaatay lahum ayaga al ardu dhulku almaytatu ee weliba abaaroobay, axyaynaa xaal aan noolaynay haa dhulkii, wa akhrajnaa waan soo saarnay minhaa arladii xaggeeda xabban miro, fa minhu midhaha xaggiisa ayay ya'kuluuna wax ka cunayaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa arlada dhexdeeda jannaatin aseedooyin iyo beero oo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinabyo. Wa fajarnaa waan burqinoo dilaacinay fiihaa arlada dhexdeeda min alcuyuuni ila biyo ayaan kasoo fatahnoo kasoo daynay, liya'kuluu say u cunaan min thamarihi jannooyinka iyo beeraha midhihiisa, walxaal maa camilat aysan shaqaynin hum midhahaas aydiihim gacmahoodu. Afalaa yashkuruuna, miyaynan Ilaahay ku shukrinaynin? Subxaana aladii macbuudkii ayaa xumaan ka hufnaaday khalaqa uumay al aswaaja lamaanayaasha ama anwaacda iyo qaybaha kullahaa dhammaantood, mimaa kii xalay ka mid yihiin aswaajaasu tumbitu ay dhalinaysay al ardu dhulku, iyo wa min anfusikum idinka naftiinnana aswaajoo ka mid oo rag iyo dumar ah, iyo wa mimaa shay laa taclamuuna idaan garanaynin oo idaan ka warqabin. Waa saddex qodob oo marka la sheegay, saddex qodob ayaa la sheegay oo makhluuqaadka asal u ah, saddex shay oo makhluuqaadka asal u ah. Saddexdaas shay marka maxay yihiin? Kow, waxaa la sheegaa mimaa tumbitu l ardu, waa qeyb wax allaala wixii dhulka soo bixi jiray intaasaa lagu sheegay. Wa min anfusihim, wax allaala wixii reer nebi Aadam iyo tarankooda ku saabsanna wa min anfusihim baa lagu koobay. Wixii makhluuq Ilaahayow aynaan aqoon oo kaleetana wa mimaa laa yaclamuuna iyo wax kaloo aysan garanaynin. Khalaas. Wa aayatun aayad baa u sugnaatay lahum ayaga alleylu hameenku. Wa aayatun aayad ayuu u yahay lahum ayaga alleylu hameenku, naslakhu xaale aan siibayna minhu hameenka xaggiisa annahaara maalinka, fa idaa hum waaba ayagoo mudlimuuna mugdiyoobaya.
Washamsu qoraxdu tajri way soconaysaa limustaqarin ilaa mustaqarin, makaanu socod, inta meelay u socota inta laga gaaray makaanu socod oo laha iyadoo u sugnaaday. Daalika arrinkaas oo socodka qoraxdu ay soconaysa ah taqdiirulcasiizi, alla qaalibaa jaangooyntiis weeye, alcaliimi ee wax walbeetaba og. Walqamara dayaxana qadarnaa waan jaangoynay hu asaga oo haddii la kordhigo walqamara qiraa'ada inoo qoro waa min baab alishtiqaal, wuxuu noqonayaa waqadarnaa waan qadarnay alqamara dayaxa, qadarnaahu waan qadarnahu dayaxa, manaasila meelo uu ku socdo ayaanu u qadarnay, xataa caada ilaa uu noqday markii ugu dambeysay kal curjuuni sida laantimireed alqadiimi iyo horreysay oo kulatoo soo qalloocatay. La shamsu qoraxdu, curjuunku laan kastaa la yidhaahdaa oo timirta keliya khaas kuma aha. La shamsu qoraxdu yanbaqii miday u habboon tahay ma aha lahaa iyada an tudrika inay soo gaartaa alqamara dayaxa, oo qoraxdu waqtigii aan loogu talagelin inay soo baxdo ama waqtigii dayaxu lahaa ay soo baxdo ma dhacayso. Walaleylu hameenkuna saabiqu nahaari maalinka mid ka hormaraya ma aha. Wa kullun mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ka mid ah yasbaxuuna way dabaalanayaan oo soconayaan fii falakin ayay dhex soconayaan, falag dhexdiisa mustadiiroo wareegsan oo ay ku dhex jiraan ayay ku dhex soconayaan. Wa aayatun aayad ayaa ugu sugnaatay lahum ayaga anna annagu xamalnaa inaan qaadnay durriyatahum usuushoodii ay ka soo jeedeen fil fulki doon dhexdeed almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa waan abuurnay lahum ayaga waxaan u abuurnay min midlihi doontii Nebi Nuuxoo dadkan lagu badbaadiyey oo kaleeta waxaan ugu abuurnay maa shay yarkabuuna ay fuulaan. Wa in nasha haddaan dooni lahayn nuqriqu waan halaagi lahayn hum ayaga, falaa sariiqa wax gargaarid la yidhaahdo lahum ayaga uma sugnaateen, walaa hum ayagana yunqaduuna kuwa la badbaadinaya ma noqdeen, ilaa raxmatan naxariis unbaa lagu badbaadiyo minaa xaggeenna ka ahaatay iyo wa mataacan raaxaysi ilaa xiinin waqti laga gaarayo. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa abaal iyo wanaaguu inoo galay. Waxaan Suuratu Huud ku soo marnay iyo meelo kaleba Nebiyullaahi Nuux markii qolyihiisii ay beeniyeen in la yidhi doon samayso isaga dhex bax adiga intii ku raacdayba. Waxaa makhluuqoo aad arkaysaan oo reer Nebi Aadanoo nool kulligood Nebi Nuux bay ku abtirsanayaan, kulli Nabi Nuux bay ku abtirsanayaan. Asalkii marka aan ka soo jeedino Nebi Nuux ahaa, Ilaahay doon la buuxiyey oo dad iyo dugaagba laga buuxiyey ayuu ku badbaadiyey. Doontiina intaa kuma baabi'ina, wa khalaqnaa lahum min midlihi maa yarkabuun, doomo kaleeto iyo maraakiib iyo laash iyo waxyaalo kaloo la isticmaalo oo badihii looga nacfisado oo ama fuulitaan iyo gudbid ay noqoto ama ay noqoto in lagu kalluumaysto ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay waan u samayn. Marka lama oran doontii Nabi Nuux hadday qaday bas wey, doon damba ma jirto la samaynayo, laakiin weli waa la intifaacsan doomihi. Wain nasha nuqriquhum falaa sariikha lahum walaa hum yunqaduun. Haddaan dooni lahayn intaan halaagno oo hafinno baan cidna u gargaarteen, ayagana la badbaadiyeen. Waxay ku badbaadayaanna waa raxmadda Ilaahay iyo in loogu talagalay inay ayaamo raaxaystaan. Abaalka Ilaahay uu inoo galay iyo wanaaggiisu ila dareensiinaya. Durriyadda waxaa la yidhahdaa awlaadda iyo dadka adiga kaa farcaman oo durriyad waa la yidhahdaa. Usuusha iyo dadkaad ka soo jeedidna durriyad waa la yidhahdaa. Wa aayatun aayad ayaa u sugnaatay lahum ayaga waxay ugu sugnaatay annaa xamalnaa qaadidda aan qaadnay durriyatahum usuushoodii hore ay ka soo jeedeen filfulki doon aan ku dhex qaadnay almashxuuni ee la buuxiyey, alfulku lmashxuuni ee la buuxiyey wey. Wa khalaqnaa waan abuur lahum ayaga waxaan u abuurnay min milihi doontii Nebi Nuuxoo kale wax la mida ayaan u abuurnay. Oo dee waxay wax camalkii doontii Nebi Nuux u ego doon ahaan ah, doontii laftirkeedii oo kale ma aha, laakiin waa wax uun shabahoo doomo yaryar iyo kuwo waaweynba ah. Yaa baray dadka? Allah. Maa shay ayaan ugu abuurnay doomaha xaggooda yarkabuuna ay fuulaan. Wa in nasha haddaan dooni lahayn nuqriquhum Waan hafin lahayn weliba ayagoo doomihii iyo maraakiibtiiba saaran ayaa doon iyo markab kastoo isku dayaanba la dejin lahayn haddaan dooni lahayn. Falaa sariikha, wax gargaar la yidhahdo, lahum ayagoo uma sugnaadeen, walaa hum ayagana yunqaduuna, kuwa la badbaadinaya ma noqdeen, ilaa raxmatan, naxariis xaalay tahay maahan wax lagu badbaadinayo oo minaa xaggeenna ka ahaatay iyo wamataacan, raaxayn, ilaa xiina, waqti inta laga gaarayo. Wa idaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga ittaquu, iska ilaaliya oo ka baqa maa waxa bayna aydiikum hortiinna ahaaday oo cadaabka adduunye ah iyo wamaa waxa khalfakum gadaashiinna ahaaday oo cadaabka aakhara ah, lacallakum si turxamuuna la idinkugu naxariisto, sidaa sameeya haddii la yidhaahdo. Waxaa meesha ka maqan jawaabtii idaada waxay noqonaysaa acradu, way jeensanayaan. War cadaabka adduunyada yaallo oo dadkii idinka idinku horreeyay ku dhacay oo badaha lagu qarqiyey oo duufaana ku dhaceen oo qaarkood lagu qayliyey, war cadaabkaa iska ilaaliya oo raxmadda Ilaahay isu waxa weeyaan isu dhiga oo raxmadda Ilaahay raadsida haddii lagu yidhaahdo, acradu, way jeensanayaan. Wamaa yaatiihim uma timaado min wamaa taatiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid a, ilaa kaanuu xaal ay yihiin maahane mucridiina kuwa ka jeensanaya canhaa aayaadkaas. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa rasaqnaa rasaqakum idinku arsaaqay allaahu alleh, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey anucimu miyaanu arsaaqaynayo quudinaynaa man ruux low yashaau hadduu dooni lahaa allaahu alle acamahu wuu quudin lahaa, in antum idinka muslimiintahi ma tihidin bay odhanayaan ilaa fii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan maahane mubiinan cad. Wayaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee yabaaha iyo hanjabaadda ah in kuntum mu'miniin haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan ee keliya ma ahane, ta'khudu qayladu way qabanaysaa hum ayaga walxaal hum ayaguna yakhisimuuna ay doodayaan, falaa yastatiicuuna ma karayaan tawsiyatan dardaaran ay ehelkoodii u dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim dadkoodiina yarjicuuna kuwa u noqonaya ma ah. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa qolyaha gaaloobay marka lagu yidhaahdo war Ilaahay ka baqa oo cadaabkan adduunyuhu hortiinna yaalla iska ilaaliya, cadaabka aakharoo idinka dambeeyana iska ilaaliya, aayaadka Ilaahayna u hoggaansama, mar kastoo lagu yidhaahdo waa jeensanayaan. Aayad kastoo u timaado aayaadka Ilaahay ka mid oo waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaysana waa ka jeensanaya. Haddii lagu yidhaahdo war wixii Ilaahay idin siiya wax ka bixiya oo risiqan Ilaahay baa idin siiya wax la baxa, waxay leeyihiin ayagoo jeesjeesaya ee mu'miniintiina u odhanayaan anudcimu man low yashaau allahu atcamahu, Ilaahay baa wax quudiya, Ilaahay baa wax quudiya, soo naguma haysaan? Haa, dee ha quudiya asagu, Ilaahay baa quudiya, maxaan wax u siinaynaa annagu? Asagu waxa siiya, asagaa qaniyo wax walba heli karee, annagu masaakiin baa nahay. Waxay leeyihiin marka Ilaahay hadduu wax walba u awoodo dee wuu siin lahaa. Hadday dhacday Ilaahay inuusan wax siinna waa dad liiliito aan mudnaynba in la siiyo. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu ina barayaa diididda Ilaahay uu qofka faqiirkaa qaninimadii u diiday bakhayl Ilaahay uu wax kaga bakhaylaya ma aha. Kow, siismada Ilaahay qofka qanigaa uu wax siiyeyna mutaysi la leeyahay 100% in wax la siiyuu mutaystee ma aha. Amarka la farayo qofka qanigaa la leeyahay war wax la bax oo deyn bixi oo deeq bixi la leeyahayna xaaje Ilaahay uu u qabo qofkan xoolihiisa ma aha. Ayana kulligood waxaa weeye waa ibtilaa, imtixaan wey. Kan qanigaahi waa imtixaaman yahayoo waxaa la siiyaa lagu fiirinayaa balqaabka u dhaqmo. Faqiirka saboolka aan waxba haysanin waa la imtixaamayaa, Ilaahay baa wuxuu ku fiirinayaa qofkaan bal wuxuu xoolahaas ku sameeyo. Mid kale leeyahay wax la bax oo wax sadaqayso, asagana waa sidoo kaleeto. Marka macnaheedu ma aha in Ilaahay wax kaaga baahan yahay. Hadduu wax kuu diidayna uu bakhiilnimo wax kugu diidaye maslaxad iyo xikmad ku jirta weeyaan. Maxay samaynayeen marka? Mucridiin bay ahayn, mucridiin. Sidaa ogeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan al icraadu walistikbaar, xaqa in laga jeensado, dhabarka loo duugo.
Iyo istikbaar iyo isla weynu qofku inuu la yimaado, asalka dalaalka iyo baadinimada dadku laga raaco waa halkaas. Qof baadiyeysan haddaad aragtid, Ilaahay diintiisii buu ka jeestay. Qof baadiyeysan haddaad aragtid, qof isla weyn oo xaqa iskala weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, qolyaha mu'miniinta gaaladayo caayayo odhanaya: "Anuطcimu man low yashaau llaahu acamahu?" Mar ruux Ilaahay hadduu doono wax siin lahaa, annagu wax iska siin mayno. "In antum ilaa fii dalaalin mubiin." War idinka laftirkiina mu'miniinta sheeganayaaba dhibaataysan oo baadiyeysan. Markii la yidhaahdo war Ilaahay ka boqoo, noloshaan ka dambaysaa jirto, aakharaa jirtana, waxay leeyihiin waxdaaniyada Ilahay, Ilaahay inuu keligii yahdo wax abuuray oo wax arsaaq way ogaayeen. Laakiin markii la yidhaahdo Ilaahay keligii caabuda, cibaadaday diidanaayeen. Qabriga markaad dhimataan baa qiyaamo la idiin soo saaraya marka la yidhaahdo, oo waa laydin cadaabaya haddaasaan ku dhimataan, "Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin?" War naftii baabad noogu keenteen, waa laydin cadaabahayaa, keena bahashay odhan jiray, soo daaye haddaad run sheegaysaan maanu aragno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan." Ma sugayaan ilaa qaylo keliya ma ahane. Oo waa maxay? Waa nafkhatul uulaa. Dadku markay dhintaan waxaa jira qiyaamada laba jeer baa buunka qiyaamo la afuufaa. Marka koowaad oo buunka qiyaamo la afuufo, wax allaala wixii noolaa oo maalinkaa naftu ku jirtaa naftu ka baxaysaa kulligood. Kulli wax allaala wixii maalinkaa nool nafta ka baxaysa, ilaa maa sha Allah, cidda Ilaahay doonay maahan. Khalqigoo dhan wixii noolaha oo nafta ka bixi, wixii Ilaahay soo reeba maaha. Markay sidaa naftu uga wada baxdo, ayaan ka bacdina haddana buunka mar labaad la afuufaya. Wax allaala wixii maalinkaa noolaayoo naftu ay ka baxday iyo ka hor wax allaala wixii naftu ka baxday kulligoodba maalinka dambe haddana soo wada kacaya. Maalinkaa dambe ayay soo wada kacayaan. Marka maalinkaa unbay sugayaan. Maxaa imaan marka maalinkaa markay yimaadaan? Wahum yakhasimuun, waaba doodayaan boqolyihii. Maxay ka doodayaan marka? Waxay leeyihiin: maalinkan qiyaamo umaanaan diyaarsanayn, waanu moogeyn, waxbaa naga khaldanaa, dib hanaa loo celiyo, hanoola yara kaadiyo, yaa nagula dedejinin, u kaadiya leeyihiin. Ayagiina qaarba qaarku la murmiyaa, waxay leeyihiin: idinkaana baadiyeeyey, inkaar Allah idinku rido, ilaah kuwaan cadaabka u laallaa, ilaah ciqaabkaaga ku dheji, ayagaana baadiyeeyey, innaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana, ilaah cadaabka u laallaa. Ayagii baa marka murmahaya iyo kuwo odhanahaya namaysan caabudi jirin Allahaya ka alle, bal kaanuu yacbuduuna aljinna, ajin bay caabudi jireen. Waa la isharaamaya marka, yakhasimuun, fodda la iskula jiraa. Sidaasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaa marka qiyaamada la afuufo, falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Dardaaran ay dardaarmaan oo ay carruurtooda u dardaarmaan oo yidhahaan aabba xoolahaygii hebel ha la siiyo, gurigii guri hebelaha hebel ha loo dardaarmo, ma awoodi karaan. Walaa ilaa ahlihim yarjicuunna waxaa loola jeedaa adduunka markay joogeen dadku waa shaqaysan jireen oo qofku hadduu safro gurigiisa dib ugu soo noqon jiray. Maalinkaa qiyaama meesha la taagan yahana meel inta laga noqdo adduun loo noqdo maba ahaba, waa dhammaaday adduun soo dhammaa. Taasi marka ma ay dhacayso. Waa say u dhinteen, waa sidii loo soo saaray, waa sidii adduunya u dhammaatay. Wa idaa goortii qiila loo yidhaahdo lahum ayaga ittaquu ka baqa maa waxa bayna aydiikum hortiinna ahaaday oo cadaabka adduunye ah, waxaan hortiinna taaganoo dadku ay ku baaba'ayaan, iyo wamaa waxa khalfakum gadaashiinna ahaaday oo cadaabkii aakhira ah. Waa la isdaba marin karaa oo waxaa la odhan karaa maa bayna aydiikum waxa idinka horreeyo cadaabka aakhira ah, iyo wamaa khalfakum waxa idinka dambeeyo adduun waxaad uga tagteen ah, lacallakum si turxamuuna la idinkugu naxariisto. Sida haddii lagu yidhaahdo acraduu, way jeensanayaan. Waidaa goorta qiila loo yiraahdo wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad oo minta zaa'ida laga dhigo oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mida tana tabciidiyo laga dhigo, ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadkaa alle mucridiina kuwa ka jeensada. Waidaa goortii qiila loo yidhaahdo lahum ayaga anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqakum uu idin siiyey allaahu alle wuxuu idin siiyey wax ka bixiya, oo dee idinkaba Ilaahay baa hawl iyo abaal idiin galay oo si wanaagsan idiin sharfay oo hawsha aad ku jirtaan idinku galladaystae, idinkuna khalqiga Ilaahay u dhimriya sida Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiinaan iyo wanaaggiinaan idinku abaalguday oo wanaagga idinku siiyey, abaalkan idinku siiyey, idinkuna khalqiga u naxariista. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey anucimu miyaan wax siinaynaa man ruux low yashaau hadduu dooni lahaa allaahu alle adcama uu wax siin lahaa hu asaga In antum idinka mu'miniinta ma tihidin bay odhanayaan ilaa fii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinan ee cad maahan. Wayaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee ballanqaadka ah iyo hanjabaadda in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maa yanduruuna kuwa gaaloobay ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan ee keliya ma ahan. Ta'khudu way qabanaysaa qayladii hum ayaga walxaal hum ayaguna yakhasimuuna ay doodayaan oo ay murmayaan. Falaa yastatiicuuna ma karayaan tawsiyatan dardaaran ay awlaaddoodii u dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim ehelkoodiina yarjicuuna kuwa usoo noqonaya maahna waa uga dhammaatay. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri buunka qiyaame, fa idaa hum waaba ayagoo yansiluuna degdegaya ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisay u degdegayaan, min alajdaasi min alqubuuri xabaalaha xaggooda inay kasoo degdegayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan yaa weylanaa hooggeennee, man axadkeebaa bacahanaa naga soo kiciyey min marqadinaa makaanu jiifkeennii iyo meeshaanu jiifnay. Haadaa kani maa kii weeyaan wacadda uu ballan qaaday alraxmaanu allaha raxmaanka ah oo wasadaqa ay ka run sheegeen almursaluuna kuwii lasoo diray. Waxaa dhici doonta maalinka qiyaame suurkaa la afuufaya, waa kii dambe. Suurka markii la afuufo fa idaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun, dadku intay soo wada kaakacaan naftu ka wada baxday oo kii hore markii lagu qayliya naftu kaga wada baxday kulli way soo kacayaan. Markay soo kacaan bay degdegayaan. Xaggee ka soo baxayaan? Min alajdaat. Alajdaat waa qubuuraha, xabaashay ka soo yaacayaan dadkii, maxsharkii iyo meeshii qiyaamaa loo yaacayaa. Way hadlayaanoo dadku waxay leeyihiin dee markii hore waatay suuxeen oo markii hore lagu qayliyo buunka qiyaama markii hore lagu afuufay waatay wada suuxeen. War meeshayadii aanu jiifnay yaa naga soo kiciyo oo naga soo saaray ayay odhanayaan. Markaasaa waxaa la odhanayaa bacdigan iyo soo saaritaankaani allaha raxmaankaa tuu ballan qaaday weeye, rusushuna ay rumeeyeenoo waxa weeyaan kana run sheegeen. Ayaga laftirkoodiiba hadalkaa odhanayaa laga yaabaa, ama waa loo odhan ama ayagaa yidhi. Ayagoo hadday yidhaahdaan haadaa maa wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun, qolyihii gaaladaha markay yidhaahdaan maanta waa maalinka ilaahay uu ballan qaaday, rususha ilaahayna run bay sheegeen, iimaanka gaalku maalinkaa ula yimaadaa waxba u tari mayso, waa iimaan wakhtigiisii ka dhacay. Taas waa hadday ayagu hadalka wataan. Haddii kaleetana markay yidhaahdaan man bacahanaa min marqadina baa waxa loogu jawaabayaa waxaa weeye haadaa maa wacda araxmaan wasadaqa almursaluun, waa maalinkii ilaahay idiin ballanqaaday oo qiyaamo ahaayo saasaa la idiin soo kiciyo suuxdintii laydinka soo nooleeyey, abaal iyo jazaa meeshaan yaalla iyo la xisaabtana ku talagala. Mana noqon karaa, mana noqon karaa. Ayib. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri buunkii qiyaame ayaa la afuufay. Waxaa kusoo arooray fii saxiix Bukhaari iyo Muslim, weliba lafdiga Muslim baa iska leh, maa bayna nafkhatayni 40. Labada afuuf oo buunka qiyaama marka la afuufayo laba jeer baa la afuufaa, soomaynaa soo sheegay. Marka koowaad marka la afuufo wax fasaciqa man fi samaawaat, wax allaala wixii samaawaad ka joogay iyo waman fil ardi kulligoodba waa suuxayaan, dadkii ilaahay uu doonaa laga soo reebay. Buunka dambeetana dadkii maalinkaa suuxoo naftu ka baxday iyo ka hor wixii suuxay baa soo wada kacahaya. Imisaa u dhaxaysa? Xadiidka Abu Hureyre wuxuu sheegay 40. 40 markuu sheegay baa Abu Hureyre su-aal la weydiiyo, waxaa la yidhi Abu Hureyre wa 40 yowman, 40 baa sheegtay, ma 40 maalmood baa suyo? Abaytu, waa diiday inaan ka jawaabo. Sali 40 sana, ma 40 sana? Suu yidhi abaytu, waa diiday. Sali 40 shahran, 40 bilood miyaa? Suu yidhi abaytu, waa diiday. Abaytu waa diiday waa maxay macnaheeda? Anu kama warqabiyo, rasuulkan ka maqlay 40 asagoo leh, asagoo bil raacinaya iyo maalin iyo sanadna maanan maqalbi. Haddii marka rasuulku 40 yidhi, adiguna aad tirahda 40 sanatan, 40 sano, waxaadan ka warqabin baad hadda ku darsata. Hadduu 40 nabigu yidhi 40, adiguna aad tirahda 40 shahran, 40 bilood, adaa isaga darsoo jeebkaaga. Hadduu nebigu 40 yidhi, adaa tirahda kolle waa iska garanaya waa 40 yowman, maya, 40 anigu waa diiday inaan wax ku daro, sababtoo nabiga ka maqal sal alla alay wasalam.
40 baa marka la sheegay. Culimo badan baa qaba 40 sano weeyaan. Wax daliiloo khaasoo kusoo arooran hadda maana dul istaagin. Wa nufika fi suuri, suurkii qiyaamaa la afuufay. Fa idaa hum, waaba ayagoo, min alajdaathi, qabuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yansiluuna, usoo degdegaya. Meel way ka yimaadeenoo waa min alajdaathi, waa qubuuraha. Meella way u socdaanoo waxaa weeye ilaa rabbihim, xagga rabbigooday u socdaan. Waxna waa waxay samaynayaanoo yansiluuna, waa israac iyo degdeg bay u degdegayaan, muhticiina ila daac baan arki doonaa. Qaaluu, waxay leeyihiin: yaa weylanaa, hooggeenne, inkaarteenna iyo be-eenne, waa gaaladii. Man axadkeebaa bacahanaa, naga soo saara oo naga soo kiciyay, min marqadinaa, makaanu jiifkeennii iyo meeshii aanu jiifnay yaa naga soo saaray, yaa naga soo bixiyey? Markaasaa loo jawaabayaa, waxaa la leeyahay: haadaa kani soo saaridaan aad arkaysaanoo laydin soo saaray, maa kii weeye wacada uu ballan qaaday alraxmaanu, Allah raxmaanka, wa sadaqa, run bayna sheegeen, almursaluuna, kuwii lasoo diray. In kaanat, maysan ahaanin, ilaa sayxatan, waa qaylo, waaxidatan ee keliya maahan. Fa idaa hum, waaba ayagoo, jamiicun, dhammaantood, ama jamiicun, dad badan ah, jamiicaasoo ladaynaa, agteenna ku sugan, muxdaruuna, kuwa lasoo kulminaya ah. Falyowma, maantay, laa tudlamu, la dulmin maayo, nafsu naf, shay-an, waxba laga dulmin maayo. Walaa tujsawna, la idin abaal marin maayo, ilaa maa shaygii maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwii sameeya. Maalinkaa qiyaame waa la qaylinayaa, hal mar baa lagu dhawaaqayaa. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan, hal maraa buunka qiyaame la afuufaya, waa la dhawaaqaya. Markii sidaa loo dhawaaqo, faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun, faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruuna, wax allaala wixii khalqi ahaayoo noolo ahaa maalinka ayagaa isla markaasi soo wada xaadiraya, soo istaagaya. Maalinkaasaa lala hadlayaa, waxaa la odhanayaa: falyowma laa tudlamu nafsun shay-a, naf wax laga dulminaya male. Xasanaad iyo wanaag aad shaqaysatay lagaa qaadan maayo, maalinkaa lagaa dhici maayo. Xumo adigu aadan la imaanna dusha laguu saari maayo. Wax allaala waxaad khayr samaysatay maalinkaa waad arkaysaa, faman yacmal midqaala daratin khayran yara. Wax allaala waxaa shar shaqaysatayna maalinkaasaad arkaysaa, la kulmaysaa. Ale Ilahay maanta fursad qaaliya ina hortaalla oo xasanaadka aan ku badsan karno, oo aan sharka ku yarayn karno, oo aan aakhira ugu shaqaysan karno ayaa ina hortaalla. Waxaad dareemaysaa maalinkaa markay dhacdo dad badan baa qoomamoonaya. Waxay jeclaan lahayn inay soo dardaarmaan, waxay jeclaan lahayn inay soo cibaadaystaan, waxay jeclaanayaan inay Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyaan, laakiin waxa la hawshaan waa isku dhammaata, khalaas. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-a waa qodob. Qodobka labaad, walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii aad camal fasheen maahane wax kaloo la idinka abaalmarinaya male. Haddaad janno u baahan tahay, camalkeeda la imow, waa laga abaalmarin. In allaala intii xumo la timidna xumi baa laga abaalmarinaya. Waxaa cajiiba maalinka qiyaame markii qofka la miisaamo oo lala xisaabtamo baa Ilaahay su-aal weydiinaya: buuggan uu ku qoran yahay camalkaagii iyo waraaqahan malaa'igtii kaa soo qortay oo garbahaga saarnay, ma waxaad isleedahay dembi bay kaa galeen oo waxaadan shaqaysan bay kugu dul qoreen oo ku dul saareen? Markaasuu wuxuu leeyahay maya. Wax wanaag oo aad shaqaysatay oo aad isleedahay way ka soo tageen oo kuma qorna ma way jiraan? Markaasuu wuxuu leeyahay maya. Wax allaala waxaa xuma igu qorana waan qiranaya, hadday wanaag u qoran yihiinna wax allaala wax u qoran waa qiranaya. Wax ka maqan uu sheeganayo uu leeyahay xasanaad baa iga maqan oo aan kasoo tagayna male. Khalaas, armay malaa'igtayda ku dulmiday buu Ilahay odhanaya. Suu leeyahay maya, Ilaahay ima dulmin, wax dulmi igama gelin. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa bes waa lagu cadaabaya. Marka waa loo sheegaya in la cadaabayo. Markaas wuxuu isku dayayaa inuu cudur daarto oo haddana uu been sheega siyo sidaas, haddana isku daya inuu been sheego, afkaa laga sharotaynaya, shib afkaa isku dhugaya. Markaasaa waxa daldalmaya gacmihiisii iyo lugihiisii, waxay leeyihiin wax allaala waxa aan samaynay waa jirta, waxna kama inkirsanin. Halkaas ayaa hawshiisa ku gabagooyin. Marka wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, suurkii. Fa idaa hum, waaba iyagoo, min alajdaasi, qubuurta xaggeeda, yansiluuna, kasoo degdegaya, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggeena u degdegaya.
Qaaluu waxay odhanayaan: yaa weylanaa, hooggeenne, man axadkeebaa bacahanaa naga soo kiciyo, naga soo saaray, min marqadinaa, makaanu jiifkeennii iyo meeshaan jiifnay. Waxaa la odhanayaa: haadaa kani maakii weeye wacada u ballanqaaday alraxmaanu, allaha raxmaanka aho, wasadaqa ay rumeeyeen, ay ka run sheegeen, almursaluun, kuwii lasoo diray. In kaanat saacadda qiyaame maba aysan ahaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan ee keliya maahna, waa nafkhadii dambe iyo afuufitaankii dambe. Fa idaa hum waaba ayagoo jamiicun dhammaantood muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriyey ee ladaynaa annaga agteennu Ilaahay leeyahy. Falyowma maantay laa tudlamu la dulmin maayo nafsu naf shay-an shayna laga dulmin maayo, walaa tujsawna la idin abaal marin maayo ilaa maa shaygii maahana kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Inna asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, alyowma maantay fii shuqulin mashquul dhexdii bay ku sugan yihiin, faakihuuna way raaxaysanayaan, hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskooduba fii dilaalin harar dhexdood bay ku sugan yihiin, muttaki'uuna way dangeegsanayaan calal araa'iki sariiro waaweyn dushooda. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun khudrawaad iyo waxyaalo ay ku faakihaystaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday maa wax allaala wixii yaddacuuna ay codsadaan oo ay sheegtaan bay helayaan. Salaamun nabadgeliyo, qowlan xaalo ay tahay waxa weeyaan salaantaasi ayaa min rabbin rabbi xaggii ka ahaatay, rabbigaasoo raxiiman u naxariisanaya. Wamtaazuu soocma alyowma maantay ayaa loo odhanayaa gaaladii, ayuha almujrimuuna dembiilayaalow. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu kaga warramayaa, mar hadduu ka soo warramay buunkii qiyaamo in la afuufay, dadka qaarkoodna ay calacalayaan, Ilaahay hortiina la istaagayo, ruux la dulminayaana maalinkaa uusan jirin, baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa marka abaalmarkii oo la qaybinayo. Adduunkii waa laga tegey oo qabrigii waa laga tegey oo qiyaamaa la joogaa oo xisaabtii waa dhacday. Marka qof walbiyo abaalkiisii weeye. Waxaa lagu bilaabay dadka ahlu jannaha abaalkoodii, sababtoo ah way mudan yihiin in la hormariyo laga warramo arrinkooda. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay dadka asxaabul jannaha fii shuqulin faakihuun, way faakihaysanayaanoo way barwaaqaysanayaan, mashquul bayna ku dhex sugan yihiin. Mar haddaad mashquul maqashay, waxaa dhagtaadaba usoo degdegaya meesha rafaad baaba yaallaba. Waayo mashquulkan adduunya waxaan ku naqaanay dad ballama hayo iswaayey oo waxa rafaad gacanta kula jiro oo shaqadan ku jira iyo waa mashquulsanaha iyo isma heli karna iyo waxa weeye mar kale isoo wacayo, waaba daal iyo rafaad baa naqaana adduunka. Ma dhacaysa taas, meeshaa ma taallo. Waa mashquul aan inaba wax daala u keenaynin, hal xabo oo daala ma leh. Waan ka rafaaday, shaqadaan uma baahni, dukale ha la ii bedelo ma leh. Culammada qayb baa waxay tilmaamaan, adilana ay u daliishadaan, fii shuqulin faakihuuna hum wa aswaajuhum inay tahay waxay ku mashquulsan yihiin xiriirkii gogoleed iyo jimaacii iyo gabdhahoodii hore ama ay qabeen ama kuwo cusuboo loo guuriyo, gabdha yaryaroo gashaantimaha bikaaraa laga dhigay bikrajabintooda ayayba ku mashquulsan yihiin iyo shahwo gudashaba iyo raaxaysi. Wax culays iyo rafaad ku hayana ma ahane, waa wax lada iyo raaxaysi ah. Mashquulka adduunyaduna wuxuu wataa daal, mashquulka aakharo ayaddu ay sheegaysaana raaxuu wataa. Magaca unbaa ka dhaxeeye, waa lagu kala tagsan yahay sida kaleeto. Waxaa kaloo meeshaa dareemaysaa ninku hadduu wanaagsanaayo oo ahlu janno noqdo, xaaskiisuna ay wanaagsanayd oo ahlu janno la noqoto, jannada markay tagaan isfuri maayaane, jannada iskula raaxaysanayaan. Ka waran hadduu furay oo labadiiba ahlu janno isla noqdeen, reer isu noqon maayaan, xarigga horoo hayay reer isugu noqon maayaan. Haddii nin kaga dambeeyey, ninkii u dambeeyey hadduu nin fiican u noqdo jannada isla galaan, kii dambey reer u noqon. Haddaan nini kaga dambayna nin la-aan ahaan mayso, oo Ilaahay baa waxaan facasiinaya meesha ayada ah. Fii dilaalin cala al araa'iki muttaki'uun, waxay ku hoos sugan yihiin meelo hoosas ah. Hooska maxaa keena? Qorax. Qorax maxaa ku naqaana? Kulayl. Aakhare male taas. Hooska aakhare laguu sheegayo Hoos qurax iyo kulayl ee keentay maahane, waa hoos Rabbi meeshaa ku abuuray oo raaxa iyo macaan wata iyo hawo wanaagsan. Calal araa'ikina waa sariiro waaweyn, sariiro fuundiyaal iyo wax soo sameeyeen oo raangi ay soo mariyeen iyo riinji iyo nuurad oo kharash kaa galahayo, oo la leeyahay jannada xataa markay soo gelayaan albaabadaysan iga jajabin ma ah. Waa sariiro Ilaahay meesha uu kugu sameeyo oo laftirkooduba raaxo ah. Muttaki'una waa maxay? Raaxaysiga nooc ka mida weeyaano jiqilka iyo suxulka ay mudanayaan. Marka hadda dhan baa loo dageegsanaya, raaxaysigaasaa lagu jiraa. Marka waxaa ku imaanaysa salaam, lahum fiiha faakihatu walahum maa yaddacuun. Raaxa iyo khudrawaad iyo qudaar nooc allaala noocay rabaan bay helayaan. Intaa keliya maaha, wax kasta oo qalbiga qofka bani aadamka oo arjunaha kusoo dhaca wuu helaya. Lahum fiiha maa yashaauun, wax allaala waxay doonaan. Haddaba wax allaala wixii qalbigaaga kusoo dhaca waad heli oo barwaaqo ah, oo aan ka ahayn adduunyaha la ii celiya, sababto adduunya waa dhammaatay, adduunya waa kaa dhammaatay, mana u baahnidba. Marka waxa wixii kuu munaasab oo dhan baad helaysaa meeshaas ayada. Cunto hadday tahay, cabitaan hadday tahay, guur hadday tahay, waxa weeyaan fiicnaan hadday tahay, raaxa hadday tahay, wax allaala waxay u wacdaan waa helayaan. Waxaa cajiib ay meesha ku helayaan salaamun qowla min rabbi raxiim. Ilaahayga raxmaankaa salaamaya, ilaahigii ayaga abuurtay ayaaba salaamaya. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, Ilahay baa salaamaya. Salaamun calaykum ayuu ku odhanayaa. Marka salaamu calaykum, Ilaahay inuu kula hadlo maalinkaas ayadaadoo raaxaysanaya oo weliba uu ku leeyahay wax ma kugu daraa. Markaasaa dadka ahlu jannaha waxay odhanayaan wax allaala waxaan u baahnay waadna siis, wax makhluuqaaga wax ka mida ada ruuxna adan siin baad Ilaahuna siisa. Qof walba saasuu odhan. Midka xataa jannada meesha ugu hooseysa jooga, ugu darajo hooseeya, wuxuu isu qabaa ruux ka fiican isu jira, ruux ka fiican isu jira. Saasay isu wada qabaan marka, oo barwaaqadaas isu haystaa. Markii Ilaahay qolyaha uu ka warramay, dadkii dadkaa ka soo horjeeday xukunkii iyo qadihii Ilaahay markuu dhacay oo la kala saaro, dadkii lala xisaabtamay, ayaga waxaa lagu odhanayaa wamta'zu lyowma ayuha almujrimuun, soocma, gooni isugu baxa. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna, mu'miniinta ka dhex baxa, ha ku dhex jirinina, gooni u istaagaa la odhanaya. Gooni baa loo saaraya. Marka maxaa goonida loogu saarayaa? Cadaab Ilaahay oo jirkooda guba, oo gudahooda guba, oo korkooda guba, oo qalbi ahaan u guba ayaa lagu aruurinaya. Halkaa galaa la leeyahay. Meeshaas ayadaa hoo loo kala leexday, waxa lagu kala mutaystayo adduunkan maanta waxa lagu shaqaynaya weeye. Sidaa awgeed salaadaha shantaa weligaa ha ka tegin. Haddaad mashquulsan tahay, bani aadam haddaad u shaqaysid, danahaaga khaaska haddaad ku mashquulsan tahay, salaadaha shanta ah weligaa ha ka tegin. Waxyaale waxaa jira qofku uusan ku gorgortami karin. Salaadaadu waa ra'sulmaalkaaga. Ilaahay markaad hor istaagtay maalinkan qiyaame, su-aasha ugu horeyso oo Ilaahay ku weydiinayo oo adiga Ilaahay idiin dhexaysa waa salaada. Haddaadan tukan jirin, Ilaahu salaad gacanta kuma hayo haddaad tidhaahdid, dee khasaare kuu dhiman male, adduunaad ku noqoto salaad ka soo saxdayna ma joogtid. Haddaad tukan jirtay laakiin salaadaadu ay ahayd salaad aan jirinba, waad iska foorfoorsan jirtay maahane, salaaddii Nebi Maxamed iyo salaad u dhow iyo mid shabahda midna maada tukan jirin, ayaduna waa hawl mushkiladeeda laga yaabo in lagu welceliyaba salaadii reer wax laga aqbalay lama arko. Salaadaada tukan marka, soonkaaga soon bil Rabadaan ha afuri, weligaana ayaan lagu khaldi. Waajibaadka Ilaah ilaali, arkaanta ilaali, sakada xoolaha ka bixi, xajkaaga gudo, carabkaaga ilaasho. Dad baa waxaa laga yaabaa markay xanaaqaan inuu yidhahdo waa ciil baxaya. Yaad ku ciil bixin ruux miskiina oo walaalkiisa oo laga yaabo inuusan warba kaa hayn baad xamanaysa, waad caayi, sawiradiisaa laga yaabaa inaad fool xumayso, meela saarsaartid, inaad wax ka sheegtid, inaad ceebtiisa raadisid. Maalinkaa qiyaamo markaad tagtid adoo sidii u nicib ayuu xasanaadkaaga kaa qaadanaya adoo ujeeda. Waryaa maano ree hebelaad xasanaad iga qaadan ma odhan kartid. Tolbeelaya yaa ree hebela ma odhan kartid. Afrikiya igadow isu imaada ma odhan kartid. Waxba ma odhan kartid. Meeshaasa taaganta waana qaawanta. Waxaad la timidna kaad ku xog badnayd oo caayi jirtay oo wax ka duuduubi jirtay oo wax ka sheegi jirtay baado ujeeda kaa qaadanaya. Inaad dad u shaqaysid marka xasanaadkaaga qaata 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 aad ku tiraahdid, xumahoodana iska soo saara, anaa waxa intunka u ridanahaye. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a inaynaan saa isu haysan, laakiin nabigeennaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadkii dadka dilay Dadkii dadka dharbaaxay, dadkii dadka caayay, dadkii dadka ku xadgudbay, kulligood dadkii waxaa imaanaya: Ilaahay maalin buu i dharbaaxa, Ilaah wuu i xantay, Ilaah waxbuu iga sheegay, Ilaah wuu i caayay, dhiiggayguu daadiyey, xoolahayguu dhacay, ka qaataa laleeyahay. Maxaa lagaa qaadan marka maalinka? Xoolo ma wadatid, buntukhyo iyo qoriyana ma wadatid, diyaarado lagu duulana ma wadato, maalinka mag bixi maysid. Xasanaadkaagii baa la qaybinayaa miiska saaran. Marka waa laga qaadanaya. Qaar baa laga yaabaa salaada inay qaataan, qaar soonkii, qaar sadaqadii. Hadday kaa dhammaystaan xasanaadkii adigu aada wadatay, weli baahidoodii waa taaganta. Ilaahay dunuub intaa ka badan buu naga galay. Hadda wuxuu haystoo khayra qaadatee, dunuubtaad idinku gasheen iska keena oo iska dulsaaraa la odhanaya. Marka dadka dunuubtoodii baa inta lasoo qaadaa dusha lagaa saaraya. Dadkaad xaman jirtoo wax ka sheegi jirtay, dadkaad yasi jirtoo liidi jirtay, dadkaad xuquuqdooda iyo xoolahooda dhacday, dadkaad disho u gacan qaaday, dunuubtoodaa dusha lagaa saaraa. Khalaas, xasanaadkiina lagaa qaaday, dunuubtiina dusha lagaa saarayay. Cadaabka Ilahay baa lagu kaxayn adoon hal xaboo xasanaad haysan, waaba dhammaaday xasanaadka. See janna Ilahay ku gelaysaa? Marka maanta fursad haysanaan is ilaalino, afkeena aan ilaalino. Qof walba ibtiisa ha ilaashado, zinada ha iska ilaaliyo. Guur xalaala Ilaahay fududeeyo, guurka hala fududeeyo, hala guursado, gabdhaha iyo wiilashu ha isguursadeen, asbaabtiisana hala fudaydiyo, sharciga Ilaahay ha lagu wada dhaqmo. Wanaagga haddii lagu dadaalo, badbaadadeena ku jirta. Inna asxaaba aljannati, jannada dadkeedu, alyowma maantay, fii shuqulin, mashquul dhexdiisa ayay, faakihuuna, ku dhex raaxaysanayaanoo ku barwaaqoobayaan. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum, lamaanayaashooda iyo xaasaskooda, fii dilaalin, harar dhexdood bay ku sugan yihiin. Calal araa'iki, sariiro waaweyn dushooda ayay muttaki'uuna, ku dangiigsanayaan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa, jannada dhexdeeda, faakihatun, waxyaala lagu raaxaysto. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda maa wax allaala wixii yaddacuuna ay tamaniyaan oo sheegtaan. Salaamu, nabadgelyo ayaa korkooda ahaatay. Qowlan, xaalo ay tahay salaamtaasi qowl oo min rabbin, rabbi xaggii ka ahaatay, raxiimin, ee naxariis badan. Ilaa wuxuu odhanayaa kuwii gaaloobay: wamtaazuu, soocma, alyowma maantay, ayuha almujrimuuna, dembiilayaalow, gooni isugu baxa. Wallahu aclam, sal Allah ala nabiyina Maxamed.